Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso diyaaradda Ethiopian Airlines xilli uu dunida kusii faafayo xanuunka halista badan ee COVID-19, islamarkaana ay badiba dalalka caalamku joojiyeen duulimaadyadii diyaaradeed ee dalalkooda imanayay.
Guddiga iyadoo ku howlan badbaadinta shacabka Somaliland caafimaadkooda guud ahaanba, waxaase haddana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalkan ku ah aafo qaran oo ilaa hadda aan la xakamaynin. Labada daaqadood waxay kala yihiin diyaaraddan Ethiopian Airline oo maalin kasta inoo timaada 2 cisho, inooma sida dahab casas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo beriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo aynu ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baase uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaada, guud ahaana loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaanu guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura, in ummadda laga joojiyo oo laga karatinimeeyo diyaaraddan inoo sida maalin walba intaasoo qof oo lagu soo danaya magaalada. Ogolaanshahan diyaaraddan loo ogolaaday ee aan la xakameyneynin, xukuumaddu ma shacabkay u danaynaysaa oo dan baa ugu jirta diyaaraddaas inay xanuunkaa keento maalin walba inoo timaado, mise waxaa loo danaynayaa cid khaasa oo diyaaradda lagu naasnuujinaya jirta? Qodobka labaad waxa weeyi, waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6da subaxnimo bilaabi jirtay ilaa 12-ka habeenimo socon jirtay. Iyaga laftoodu waxa inoo sidaan waa xanuun weyn. Etoobiya bartakooda baabuurtaas ka yimaadaan, kantarool lagu joojiyaa ma jirto, meel lagu baadhaa ma jirto. Intaasoo boqol oo qof baa mijintaa iyo kiiloga jaadkii la keenay gacmaha soo saara. Waxaa Somaliland 3 milyan, 40 milyan ee Somaliland ku nool waxa cuno kala badh jaadka. Ayaa darro weyn bay nagu tahay inay cashuurta jaadkaasi inaga saamayso shacbi weynaheena Somaliland.
Dhanka kale, wuxuu ayaan darro ku tilmaamay inay xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19 ay ilaa hadda tahli kari waayeen inay sameeyaan goob lagula tacaalo ciddii caabuqani soo rito, taa beddelkeedana ay baryayaan huteelo iyo goobo gaar loo leeyahay.
Coronaviruski halkee lagu xakameynaya ama dhakhtarkee lagu dabiibaya meesha taal? Ilaa hadda dowladdu umay astaynin hal dhakhtar oo u gaara cidda xanuunkaasi ku soo dhaco in lagu dabiibo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, haddiiba ciddaa xanuunku haleelo oo ay soo qayshato, yaa qaadaya? Ambalaas nooceeyaba loo diyaariyey? Sidee loo badbaadinaya qofkaasi? Meel kartinimo caafimaad qabta loo geynaya? Waxaan soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku loogu tuhmayo ama haddiiba uu yimaado in lagu xakameeyo, lagu hayo. Waxaa nasiib darro ah in dadka diyaaraddaasi keento la soo qaado loona qaybiyo hodheelada Hargeysa. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo guddida lafteedaba inay dadkaa maalin walba inta suuqa walqiyaan ay hodheelada lala baryo, hodheelada la geeyo. Hodheelada laftooda la geynayo waxa iyaguna jooga hodheel kasta ugu yaraan 40 qof ama 50 qof baa ka shaqeeya oo caafimaad qaba. Iyaga laftooda xanuun lala doonanaya. Ma cid baa la badbaadinaya mise cid baa xanuunkii la qaadsinaya? Waxaanu soo jeedin lahay dowladdu inay u samaysa meel gaar. Haddii meel kale la waayo oo aanay dowladdu awoodi karin inay cisbitaallo weyn dhisto, in deyrka weyn ee 5ta kilomitir ah ee madaxtooyada loo qorsheeyey laga sameeyo, in xukuumadda ama guddidan ay taandhooyin ugu samayso bulshadaa kala duwan ee imanaysa, si halkaa loogu xakamayn karo lagana saaro suuqan.
Ugu dambeyntii, wuxuu fal lagu xumaado ku tilmaamay ololihii shalay laga burburiyey dadka hayntooda dhaqaale yar tahay goobihii ay kala soo bixi jireen qutul daruuriga ay nafaha qoyskooda ku maareyni jireen.
Xilli dunida dhaqaalaheedu hoos u sii socdo oo ay nolosha qawadeen dadkii hayntooda dhaqaale ay sarraysay.
Dabcan waa run in dadka caafimaadkooda la ilaalinayo, bulshada kala kaxayntooduna ay ku jirto in dadku guryahooda ay galaan. Waxaase isweydiintu tahay, hooyada kildiga shaaha ku karisa suuqa ee 10 qof usoo fadhiistaan ee ka cabiyaan ee laga xakameeyey, waxa ay ku biyeysaa kildigaa shaahaa 10 qof oo ciyaar. Caalamku wuxuu shutdown geliyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii wadanada gudahooda, waddanka gudihiisa, meel kastoo joogaan dadweynaha xeroodaa lagu yidhi, laakiin waxa ay damaanad qaadeen dadka masaariiftooda. Innaga wax qorshaa uma yaallo oo aan ahayn in la burburiyo dadkaa la xareynayo. Xanuunka laga xareynayo waxaa ka darnaan doonta macaluusha guryaha dhexdooda ka dhici doonta.
Same Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.